Haddii aad isku aragto inay kugu soo laalaabanayaan infekshanada ku dhaco kaadi mareenka, rag iyo dumar midkaa rabta ahaaw, sidoo kalena aad isku aragto haddii aa haween tahay inuu kugu soo laalaabanayo infekshanka haweenka qaas ku ah oo hoosta uga dhaco, kaasoo haweenka isku arkayaan cuncun fara badan, qoyaan fara badan oo hoos ka imaado, bomaatooyin looga qoro, markastana ay kugu soo laabanayaan. Sidoo kale rag iyo dumarba haddaa isku aragta inay kugu soo laabanayaan in infekshanada ku dhaco habdhiska neefsiga, sida hergab fara badan oo aan kaa bixin kugu soo laalaabto, sidoo kaleeto in cudurka pneumoniada afka qalaad loo yaqaan, qarjeex af Soomaaliga ah, oo asina kugu dhaco, kugu soo laalaabto. Taas micnaheedu waxay tahay inuu jiro hal cudur oo haddii aad qabto daawadiisana aad sax u qaada weyso keenaya in infekshanadan ay kugu dhacaan. Sidoo kaleeto haddii aadan qabin cudurkaas oo kugu soo socdo oo xilliga hore lagu jirona oo kugu sababi karo in infekshanadan ay kugu dhacaan. Dhibka inta badanna waxa u keena bukaanada oo aan aragna, qofka markuu imaanayo wuxuu ka cabanayaa kaliya kaadi haysta oo wuxuu ka sheeganayaa ama cuncunkaas hoosta ka haysta dumarka ama in hergab ama pneumonia ay hayso. Kaliya waxaa laga daaweynayaa wixii markaas uu ka cawday oo laga baaray oo laga helay. Daawadii marka la siiyo kadibna wuxuu maalmo kadib haddana dhakhtarka kusoo laabanaya ama bil kadibba asigoo sidii oo kale u jiran, waxaana sababaya cudurkan u qarsan. Markii bukaanka hal dhakhtar oo lahaa oo kusoo laalaabanaya ayaa wuxuu arkayaa in bukaankan baaritaan guud lagu sameeyo oo u baahan yahay. Baaritaanka la sameeyey ayaa waxaa kasoo baxaya marka in cudurkan oo qabo. Cudurkanna waxaa loo yaqaanaa cudurka sokorowga ama macaanka ama diabetic, qofba soo u yaqaano. Cudurkan diabetiga ah marka uu kuu qarsan yahay ama aad qabto oo daawadiisa sax u qaada weyso, dhibka jira waxay tahay in dhiiggaaga ay ku badan tahay sokorta. Sokorta dhiiggaagaas ku badan ayaa jirka waxay u keenaysaa dhibaato. Dhibaatadaas iyo stresskaas ay u keenta ayaa waxaa sababaya in lala dagaali waayo infekshanadii iska yaraa ee sahlanay. Taasaa marka waxay keenaysaa in difaaca jirkaaga hoos u dhaco. Difaaca jirkaaga markuu hoos u dhacana waxaa kugu dhacayo infekshanadan aan hadda kasoo hadalnay. Marka waxaa wanaagsan haddii ay kugu soo laalaabteen in dhakhtarkaaga aad ka codsato in lagaa baaro cudurka sokorowga ama macaanka. Haddii aad sokor iska ogtahayna, waxaa wanaagsan in daawooyinkaagii aad si fiican u qaadato, mar kastana aad iska kontaroosho cunnada aad cunayso oo aad iska yarayso cunnada macmac ama carbohydrate-ka, badsatana cunooyinka borotiinka leh iyo qudaarta. Sidoo kale aad isku daydo maalintii inaad lugayso, weliba markaa cuntada cunto kadib. Taasoo intaasoo dhanba waxay keenayaan in sokortaadii jirka ay ka yaraato, insulintaadini ama kaniin daawadii aa cuntay ay si fiican u shaqeeyaan, difaaca jirkaagana oo fiicnaado oo aysan kugu dhicin infekshanadan. Laakiin haddii aad sokor qabto oo iska sii cunto ama aad sokor isku ogeyn ay kugu soo socoto, macaankiina aad daldasho, si kasta oo lagaaga daaweeyo infekshanadan way kugu soo laabanayaan, sababtoo ah difaaca jirkaaga ayaa wuxuu yahay mid aanan shaqadii qaban karin oo shaqooyin kale ee sokorta dhib ugu keenta jirka ka shaqeynaya ama la dagaalamaya. Taasaa marka waxay keenaysaa inay kasoo baxsadaan waxyaabihii oo la dagaali lahaa. Waxaa wanaagsan marka inaad markasta isla socoto dhakhtarkaaga, haddii xaaladan oo kalena ay kugu soo laalaabatana inaad iska baarto cudurka macaanka ama sokorowga. Waxaan rajeynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday.